جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله،
لننشر الخير في الكون الذي حارى ونرسل.
Ayuha alaxiba, waxaa laga yaabaa mid annaga naga mid ah inuu dhaho waan dhibanahay, yacnihi wax baa siiga ah, ama waan xanuunsanahay, ama mushkilaan ka bixi la'ahay. Bal dadka qaar waxay inoo sheegaan markay noo yimaadaan ama ay nala tashanayaan, yani inay leeyihiin yani diiqad iyo ciriiriyaan dareemayaa. Bal walciyaadu billaah, qaar ka mid ah waxay leeyihiin mararka qaarka waxaan ku fikiraa inaan isdilo. Ogow, intaa oo dhan ee dhib aad dareemaysid waxaad u dareemaysaa imaa Ilaahay daacadiisaad ka tagtay. Maxaa yeelay qaar badanaan aragnay marka aan waraysanno, bal ka waran salaadda seed ku taan leenahay, wuxuu ku leeyahay maba tukadiba, ama waxay ku leedahay ma tukadi. Ayib, seedan u dareemayn marka yacnihi ciriiri ama dhibta aad sheegaysa seedan u dareemayn? Maxaa yeelay Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan dankan wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Yacni qofka dikrigay ka jeesta, diinteeda ka jeesta, ka leexda, yacnihi fa ina lahu maciishatan danka, nolol ciriiriyaan gelinaynaa. Nacam, nolosha yanihi culamada qaar ha ku fasiraan yanihi cadaab alqabr ama nolol yani qabriga maxaan ku dhahay in lagu dhibi doono, laakiin nolosha tay doontaba ahaato, ogow adiga noloshan adduunka aad ku jirtid waxa weeyaan waxaad ka cabaadaysid. Waxa Ilaahay uu ku damaanad qaadana waxay tahay mar alle markaad wanaag la imaatid, man camila saalixan min dakarin aw untha wa huwa mu'min falanuxiyannahu xayaatan tayiba, falanuxiyannahu xayaatan tayiba. Ilaah baa ballan qaadaya qofkii camal wanaagsan la yimaada, min dakarin ah rag ama yanihi lab, aw untha ama dhidig ee dumar, xaalad uu yahay, wahuwa mu'min, falanuxiyannahu bou Ilahi leeyahy subxaana wa tacala, waxaan noolaynaynaa nolol oo noolaynaynaa oo noolaynaynaa nolol xayaatan tayiba, nolol aad u wanaagsan oo u macaan. Sidaa darteed Allah tabaaraka wa tacaala u ballan qaadaya qofka mu'minka ah ee wanaaggaa la yimaada inuu noloshaa siinayo. Marka isbaar adiga, waxaad fiirinaysaa maxaa iga qaldan, sidaan ku ahay salaada, xiriirka ani Allah naga dhexay siduu yahay. Maxaa yeelay qaar dadka ka mid ah waxa uu caadaystay inuu macaasi sameeyo, habeen iyo maalin macaasi uu samaynaya, wuxuuna leeyahay yani waan dhibanahay. Ayib, Imaam Shaafici watuu yidhi tacsi lilaah wa anta tascumu xubahu, hada lacamrii fi lqiyaasi badiicun, low kaana xubuka saadiqan la atactahu, ina almuxiba liman yuxibu mutiicu. Yacni tacsi ilaah wa anta tascumu xubah, ilaah baad caasinaysaa, jaceylkiisay wanaaggii ayaad sheeganaysaa. Yani waxaa qariib weeyaan buu leeyahay, xaqiiqatan waa qariib, wax la yaab le weeyaan. Maxaa yeelay low kaana xubuka saadiqan, hadduu jaceylkaada dhab yahay, la atactahu, waad adeeci lahayd Allah tabaaraka wa tacaala. Maxaa yeelay ina almuxiba liman yuxibu mutiicu, midka wax jecel cidduu jecel yahu adeecaa. Sidaa darteed Allah subxaanahu wa tacaala haddii aad jeceshahay, ka dhabay inaadan yacni xiriirka adiga Allah kaala dhexeeya yani inuunan noqon mid liita ama mid yacnihi jajaba ee mararka qaarkiisa wax ka go'aan. Ha noqdo xiriirkaasi mid toosan Allah subxaana wa tacala aad la leedahay. Ogow noloshaada waa inaad eegtaa maxaa idhibaya aniga, maxaa i haysta. Isfiir, ma ribaad cuntaa, ma ribaad qaadataa, ma beentaad xalaashatay, ma waxaa tahay mid yani qaaticu raxim ah, ma waxaa tahay mid yani maxaan ku dhahay macaasi kala sameeya yani khafiyan aw daahiran, ama waxaa tahay mid xumaanta dhegaysta ama daawada. Dhinac walbaa tahay, is eeg adiga, adigaa is yaqaana. Maxaa yeele xaasib nafsak wa anta adra annaas binafsik anta. Maxaa yeele nafsadaada adiga weeyaan cidda taqaana, dadkao dhan adaa ka yaqaana. Isku day marka nafsadaada inaad fiirisid ee aadan dhihin waan dhibanahay ama waan isdili rabaa ama inaan isdilaan doonaya. Waxyaalahan aadka yani ula yaabnay ka mid tahay markaan Yurubtan eriyooyinkan aad joogtay aad arkaysid, yani waa qof muslim ah, qof islaam ah, dhahaya yani xaaladaasaan dareemaya inaan nolosheeda ka takhalusaan doonaya. Marka ayuha alaxiba, waxaad fiirinaysaa xiriirka ani Allah naga dhexay siduu yahay, sidee salaada ku ahay, sideen Ilaahay daacadiisa ku ahay. Intaasi haddaad isku dayda aad fiirisid noloshaada, waxaad arkaysaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala inaad tahay mid soo celin karaya xiriirka adi Allah idinka dhexeeya. Waxaad arkaysaa inaad tahay qof yacnihii isku dayi kara inuu soo celiyo wax walboo xiriir ah oo xumaaday adi Allah inaad wanaajisid.
وأنوارا.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في الكون الذي حارى، ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي.
ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. الله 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 أكبر.